Heshiiskan iskaashiga dhanka wada shaqeynta oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku wada saxiixdeen shirkadaha lagu kala magacaabo Muqdisho Istanbul iyo shirkadda kale lagu magacaabo Jet Project oo laga leeyahay dalkaasi Qatar ayaa waxaa saxiixaasi uu ka dhacay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Waxaana heshiiskaasi wadajirka ah oo ay labadan shirkadood ay isugu biirayaan oo projectyo ama mashaariic ay ka fulin doonaan gudaha wadanka halkaasi ku wada saxiixday maamulaha shirkadda Jet Project lagu leeyahay dalkaasi Qatar, ninka lagu magacaabo Suleymaan Xaydar Al Xadari, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda Istanbul Muqdisho oo fadhigeed yahay magaalada Muqdisho, ahna shirkad ay leeyihiin dad Turki iyo Soomaaliya, maamulaha lagu magacaabo Abukar Hesin. Waxaana ay sheegeen in waxyaaba ugu waaweyn ee shirkadahani ay sameyn doonaan ay ka mid tahay mashaariicda sida beeraha, dhismooyinka iyo guud ahaanba sidii dib u dhiska loogu sameyn lahaa gudaha wadanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay qayb weyn ka qaadan doonto midowda labadan shirkadood ee maanta halkan heshiiska ku wada saxiiday inay sameeyaan projectyo waaweyn ama mashaariic waaweyn oo shaqo abuur fara badan dhalinyarada Soomaaliya ay ugu sameyn doonaan. Waxay sheegeen in heshiiskani uu yahay mid lacago fara badan ay ku bixi doonto, islamarkaana mashaariic waaweyn wadanka ay ka fulin doonaan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, xarun safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho.